Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wararkii ugu dambe ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, sidaad la socotaan, waxaa weli ka soconaya ee codaynta dadka shacabka ay ka dhiibanayaan doorashooyinka golaha degmooyinka, taasoo lagu wada caawa in lasoo gebagabeeyo. Dhacdooyin fara badan ayaa laga diiwaan geliyey intay doorashada socoto hadda, waxaana iminka soo baxaya inay jiraan isbedelo waaweyn oo guddigu ay samaynayaan dhowrka saacadood ee fooda inagu saahay ka dhiman intay safafka ku jiraan dadka shacabka. Sida hadda la wada socotaan, wakti dambe ayaa la soo gaaray oo habeen ayaa la gelaya xilligan wixii ka dambe. Inkastoo meelaha qaar wararka qaar sheegayaan in gebagebo dadku ay marayaan, haddana waxaa jira degmooyin weli dadku ay safaf dhaadheer ku jiraan, qorshuhuna uu yahay in la sameeyo yani dedejin ku saabsan guddigu inay isku gurmadaan. Degmooyinka ugu waaweyn sida degmada Yaaqshiid, degmada Hodan, degmada Kaaraan iyo degmooyinka kale waaweyn ayaa lasoo warinaya doorashooyinku inay markaan ay markaasi si xawliya ku socdaan, safafkuna weli shacabka ay buuxaan. Haddii saaka aroortii shacab ay soo baxeen, waxaa jira dad xilli damba soo baxo galabta ah, maqribadii iyo sidoo kale ilaa casirkii, qorshahooduna uu yahay inay safka galaan, codadkoodana dhiibtaan. Ilaa caawa ayuu qorshuhu yahay in saad la socotaan lasoo gebagabe doorashada. Sida ka arkaysaan muuqaaladan, waxaa markaasi guddoomiyaha guddiga, taliyaha booliiska, qaar ka mid a golaha wasiirada iyo sidoo kale dhinacyada kale muhiimkaaba ay ka hadleen sida doorashada u socoto iyo sidoo kale qodobada laga diiwaan geliyey, taasoo ku sheegay guddoomiyaha guddiga doorashadu in xilligan wixii ka dambeeya habsi habsamir lagu soo gebagabay doono kadib marka ay shacabku codkooda dhiibtaan. Sida sidoo kale muuqaalada ka arkaysaanba, wasiiro ka tirsan xukuumadda ayaa dhowr iyo tobanka degmo ee la geeyey sanduuqyada cod markaasi codaynta saf u galay, inkastoo doodo fara badan ay ka taagan yihiin ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo isaga qudhiisa lasoo warinayo in markaasi uu kormeer ku sameeyey qeybo ka mid a ee xarumaha doorashada ee ka socota codayntu. Inkastoo laleeyahay isma diiwaan gelin Xamse Cabdi Barre, laakiin saad la socotaan waxaa jiray wasiiro taga gobolada halkaasi iska diiwaan geliya bilowgii inay ka codeeyaan qorshahoodu yahay. Wasiiro ka mid a xukuumadda ayaa ku jira. Wasiire ayaa tegay gobolka Bakool, gobolka Gedo, gobolka Galgaduud, gobolka Mudug, dhammaan magaalada Gaalkacyo ilaa sidoo kale gobollo kaloo waaweyn ayay wasiiradu tageen. Halkaas ayay ka sameeyeen yacni inay iska diiwaan geliyeen. Goobtii la iska diiwaan geliyey ayuu qorshuhu yahay marka in laga codeeyo. Xamse Cabdi Barre haddii gobolka Jubbada Hoose uu ka soo jeedo, qorshihiisu waa in Kismaayo dhowaan uu tago iska diiwaan geliyo. Sidaas ayay ku doodayaan xubnaha xafiiska ra-iisul wasaaruhu. Madaxweynaha jamhuuriyaddu maanta iyo guddoomiyaha guddigaba iyo ra-iisul wasaaraha xukuumaddaba waxaa laga dheehan kara wejigooda fariimo farxadeed marka la eego, sababtay tahay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ilaa sanadkan oo dhan waxa laysku haa arrimaha doorashada: ma la qabanaya, waa la qabanaya, la qaban maayo, dib ha loo dhigo, doodaasaa taagneed. Dhinaca amniga markaan eegno, ma jirto shaqaaqo amni oo ka dhacda hadda intay doorashadu socoto, oo ciidanka booliiska Soomaaliya oo si toosa ula falgelaya dadka shacabka ah iyo guud ahaan degmooyinka gobolka ayaa sugay amniga gees ilaa ka gees. Si habsame leh ayay doorashada ku socotaa xilligan. Wasiirka arrimaha gudaha ee ninka lagu magacaabo Cali Xoosh oo daqiiqada ka hor warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahintan siiyey ee shacabka Soomaaliyeed ee ku nool caalamka iyo gudaha.
Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed hambalyaan leeyahay, khaasatan gobolka Banaadir oo saaka subaxnimadii u kol lahay doorashada qofka iyo codka ama doorashada toosan. Shacabka Soomaaliyeed uu xuquuq u leeyahay dastuuriya inuu u codeeyo muxuu ahaa madaxda heer deegaan ee matalaysa, iyo inuu muxuu ahaa ama naftiisaba u codeeyo. Warbaahinta qaranka iyo guud ahaan warbaahintana aad iyo aad baan ugu ammaanaya kaalintooda iyo dadaaladooda iyo howlaha ay hayaan, iyadoo bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan, hadday tahay ciidan, hadday tahay warbaahin, hadday tahay shacab, hadday tahay cid kastaba, waayeel hadda riboorada aan ku helayo xataa gabdho inay ku umuleen meesha qaarkood, qaarkoodna iyagoo foolo ku qabatay la qaaday, dad waayeela muxuu ahaa la waday, gacanta lagu siday.
Inay codkooda dhiibtaan oo arintii ahayd xayndaabka iyo muxuu ahaa hoteelka gudihiisa ee qof maamulayey maanta inaynu ka gudubnay, inaynu u hayaanay dhanka dimuqraadiyadda oo dadka dad aan la filayn ay ka soo baxayaaniin hogaaminta dalka qaybaheeda kala duwan. Marka anigu Shangaani baan ka soo codeeyey, fartaydaasaan ku soo codeeyey, weli waa ku taallaa bahashi, fartaada ku ciilbax baan u bixiyey. Marka dadku qalbisami iyo rabitaan baa ka muuqday. Aniga oo da-daydu weyn tahay, doorashadii hore ma soo gaarin, cimri aan ku codeeyo ma soo gaarin, ha cimri aan ku codeeyo ma soo gaarin, tanaa ii koowa. Marka farxad bay ii tahay anoo aan dhiman dimuqraadiyadda inaan codeeyo oo muxuu ahaa jiilashiinaan fursadda heli doona inaan muxuu ahaa u odayeeyo. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Dadka muuqaal fiican iyo qalbisami iyo dadaal baa ka muuqda, amni baa muuqda, waxaan la filayn oo dadka qaarna horey u ogaa ama shaqadeeda qabtay, qaarna ay ka been sheegi jireen amnigeenna iyo nolosheenna baa muxuu ahaa dadkaanu xaqiijiyeen. Gobolka Banaadir dadka ku nooli duruufo badan oo adag bay soo mareen oo heerar kala duwan leh, runtiina adkaysi iyo karti bay kaga soo gudbeen. Maantana inay muxuu ahaa wiilashooda iyo gabdhahoodu intay guryaha ka soo saaraan ay berri u soo doortaan oo cod ku soo doortaan oo la xisaabtamaan baa taalla, oo ay yidhaahdaan muxuu ahaa waxaan baan kuu qabanaya iyo maxaa ii qabanaysaa iyo wixii aan kugula ballamay ma ii qabata. Marka guud ahaan ummadda Soomaalida himilo iyo higsi u tahay waddo fiican iyo muxuu ahaa hayaan aynu u soconno weeye. Madaxda qarankana waa ku ammaanaynaa, madaxweynuhu ugu horeeyo, laakiin waxaani waa danteenna, qofna qof wax ugu danaynayo ama qof loogu darnaanayo maaha. Annagu marxalad badan baan ka soo marnay ka wasaarad ahaan, shuruucdii baan soo samaynay, kii doorashada, kii guddiga, kii xisbiyada, guddigii baan magacownay. Haddii ilaahidankeeda leeyahay marxalado badan oo soo jeed leh, marxalado badan oo dadaal leh baan soo marnay. Wixii ka dambeysana annaga doorashada waxaa nagala wareegay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Maanta annagu korjoogtaan nahay, anigu waa ka wasiirka arrimaha gudaha dalka, in doorashadu ka hirgasho oo aan indheeyo maxaa muxuu ahaa dusha howlaha socda oo aan guddiga tiisa ahayn baan muxuu ahaa wixii igaga aadan baan qabanayaa. Ilaa iyo maantana dee waanu soconaynay, waanuna eegeynay dhinac amni iyo dhinac muxuu ahaa bulshadu siday uga qayb gelayso. Marka weli wax badan baa nagaga aadan. Tani markay dhammaato Banaadir, insha Allah waxaa la geli doonaa dowlad goboleedyadii baa la geli doonaa, schedulkeedii iyo waqtiyeynteedana waxaa haya ee guddiga doorashooyinka. Horta wixii nintooxsiga ahaa waa laga baxay oo ahayd waabaan xil qabtay anigaana wax ah, waa laga tegey. Meesha ururaa imaanaya, xisbiyaana ka soo baxaya, ma garatay? Halkaasaa taasaa lagu xisaabtamaya, xisbiyadaas iyo ururadaasaa maantana ururadaasaa xisaabtamaya, berrina ururada xisbiyey u dilaacaya. Marka sheekadii ahayd beri baan xil qabtay anaa dadka siyaasi u ah ma taallo. Anugu xil haddaan soo qabtay ummaddaan usoo shaqeeyey, siyaasaddu halkaasi aad yeelo, urur yeelo, xisbina ku soo bax, siyaasadda qayb baa ka tahay. Warbaahinta waa ammaanaynaa, runtii ammaan bay mudan yihiin, waajibaad qaran bay guteen, ama muxuu ahaa noocay rabtaba ha nahaatee, waxaa dadaalay ku jiraan, waana wax muxuu ahaa waajiba weeye. Muwaadiniinta Soomaaliyeed muxuu ahaa danta caamkaa waa wadaagaan. Naftaada ishaada muxuu ahaa haddii Ilaahay ka qarso weeye, firada ka qarso weeye. Marka cidna loogu danayn mayo hawsha aad haysaan, waana ku mahadsantihiin. Dadaal badan baa samayseen, soo jeed baa samayseen, meel kastoo aan tegaya waa taagnaydeen, waa idin ammaanaya aad iyo aad baa. Waqtiyo la isbogaadin doonaana waa jirayaan haddii Ilaahay.
Waa hagaag, muuqaalkaas daawateen oo wasiirka arrimaha gudaha dowladda dhexe Soomaaliya Cali Xoosh oo ka hadlay gudaha magaalada Muqdisho mar uu booqasho ku tegay xarunta uu isagu ka codeeyey, dabcan la codaynaya maanta. Dhinaca kale, guddoomiyaha guddiga doorashada ayaa ka sheekaynaya qisooyinka laga diiwaan geliyo doorashada. Waxyaabaha qaar uu ka hadla waxaa ka mid ah ee guddoomiyuhu inuu markaasi ka sheekeeyey.
Dumar ee goobihii codbixinta ku umulay maanta waa dhacdooyinka sida badan laga tibiyo goobaha codaynta.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta oo ah maalin khamiisa, bisha Decemberna ay tahay 25, sanadkuna uu yahay 2025-ta, waxaa magaalada Muqdisho inooga bilowday doorashadii dadweynaha ku dhaqan gobolka Banaadir ay ku dooran lahaayeen golahooda deegaanka. Waxaa Ilaahay mahadiis ah in saakay 6dii aroornimo ama 12-ka saac subaxnimo sidii loo yaqaano in 500 in ka badan goobood ay furantay, una furantay dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir inay codeeyaan. Waxaan saakay aniga iyo taliyaha ciidanka bileyska aanu socod dheer ku marnay oo maaragtay booqasho ku tagnay dhammaan degmooyinka ay ka socdeen diiwaangelintooda, xarumahooda waaweyn. Waxaan aragnay dad Soomaaliyeed oo aada ugu hamuun qaba inay codkooda dhiibtaan. Dadku laynkooda sidaa meediaha ka aragteen aad buu u dhaadheeraa. Waxay isugu jireen dad waayeel ah, dhalinyaro, dad u baahnaa baahyo gaara qabay, odayaal, hooyooyin. Waxyaabaha yaabka aan aragna waxaa ka mid ahayd in maamo dhashay oo 3 maalmood keliya cunugeeda jiro, iyadoo cunugeeda haysata ay layn ku jirtay oo weliba ay ku faraxsan inay codeyso. Waxaan ku haynaa accidental. Waxaa laynka codaynta ku foolatay haweeney laynka uga jirtay degmada Wadajir, laanta Titinley. Sidoo kale waxaa iyana laynka ku foolatay haweeney kale oo ku sugnayd degmada Warta Nabadda. Labada accident oo yararkaa dhacay, taas waxay kutusaysaa baahiday u qabaan shacbiga Soomaaliyeed inay aadaan oo ay codeeyaan, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan presskan yarka idinku gudbiyo in si nabadgelya ay u socoto codayntii dadweynaha gobolka Banaadir, in si sharaf leh u socoto, laynka uu u fiican yahay, in 500-taas oo goobood inta ka badan ee dheeraadka ahi ay maanta joogaan shaqaale aan carbiyeynay oo goobaha fadhiya oo shaqaynahaya. Waxaa sharaf weyn noo ah in dadka Soomaaliyeed baaqi aan u dirnay oo ahayd inay codkooda dhiibtaan inay ajiibeen. Waxaan farahayaa fariin oo aan ugu talagalay inaan shacbiga u sheego kaararka haysta oo aan weli codaynin inay furan yihiin goobaha codaynta ilaa galabta 6 p.m. Markaan leeyahay ilaa 6 p.m. bas uu furan yahay, macnaheeda ma in albaabka la xiraayo. Marka la gaaro 6da maqribnimo ama 12 saac maqribnimo marka la gaaro, qofka ugu sarreeya xarunta oo officerka ugu sarreeya guddiga ah iyo sarkaalka ugu sarreeya ciidamada amniga israacaya, laynka dheer oo jira ayaa qofka ugu dambeeyay istaajinaya. Meeshaas dadka jooga oo dhan waa codayn doona ilaa habeenkii inta rabta hala gaaro. 6 p.m. macnaheedu waxa waaye in qofka ugu dambeeya ee laynka jooga oo 6 p.m. soo galaa xaq wuxuu u leeyahay inuu codeeyo, laakiin 6da maqribnimo wixii ka dambeeya qofkii gurigiisa ka soo baxo yidhahda xaruntaan imaanaya, waa kaa xirantaha. Markaas nabadgelyadu waa laisku hubaa, waa fiican tahay, shaqada waa fiican tahay. Hadda waxaan weli ku guda jirnaa inaan kormeerkii wadno oo u soconno meelihii kaloo aan rabno inaan gaarno haynaa meelo dadka ay tirada ka bateen. Walaalayaal, haddaad aragtaan laynku inuu kugu dheeraaday degmada, waxaa aadi kartaa meesha kale ee kuu dhow ee laynkooda fudud yahay. Waxaa jooga baabuuro aan ugu talagalnay inay dadka ayaga hadday u baahdaan ay raaci karaan si loo geeyo meelaha kaloo u dhow. Marka waxaan ka codsanayaa shacbiga Soomaaliyeed ee leemeeg dhaadheer ku jira, sida degmooyinka qaarkood oona hadda naloo sheegay, inaan fariinta ay qaataan oo ay leemaha ka baxaan oo meelaha kale aadaan, insha Allahu tacaala. Guud ahaan si fiican ay u socotaa doorashadii. Shacbiga gobolka Banaadirna aad ayay uga soo jawaabeen baaqaynii. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan intaas ku ekeeyo hadda warbixin kooban. Full information ugu dambeeya waxaa idin siin doonaa marka la xiro polling stationada oo aan podiumkan ku kulmi doono mar kale saan warbixin guud idiin siiyo. Kadib waxaa bilaabin doonta tirinta codadka goobaha laga tiriyo, kadib report guuda naloo keeni doonaa. Waa isku daahi doonaa caawa, waqti dheer wada joogi doonaa insha Allahu tacala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Muuqaalkaasa daawateen waa guddoomiyaha guddiga doorashada oo faahfaahin kooban ka bixiyey habsami u socodka arrimaha doorashooyinka, siday hadda wax u socdaan marka la qiimeeyo. Siyaasiyiinta madasha golaha mustaqbalka xubnaha ka tirsan oo siyaabo kala duwan uga hadlay ayaa duray qaabka doorashada. Dadka ka hadla waxaa ku jira xildhibaano baarlamaano mucarad ah, siyaasiyiinta madasha samata bixinta, qaar ka mid a maamul goboleedyada. Haddaan eegna dhinaca hambalyada, warbaahinta caalamka ayaa si xooggan u qaada dhigaya. Kuwa dunida ugu afka dheer ee warbixinada ay ka qoreen arrimaha doorashada ayaa si xooggan loogu faafiyey baraha bulshada.
Maamulka Waqooyi Bari ayaa noqday maamul goboleedkii ugu horreeyay hambalyo u diray shacabka caasimadda ku nool, gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Maamulka labaad ayaa noqday maamulka Koonfur Galbeed ee Lafta Garan uu hogaaminayo, waxaana lagu wadaa saacadaha fooda ee nagu soo haya in dhammaan maamulada kale iyaguna ay ka hadlaan. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobayaa. Marka lasoo gabagabay doorashada iyo dhacdooyinka kusoo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa, inala jooga.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Rajab oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.